Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo qiray saameynta iyo awoodda Somaliland kadib safarkiisii Addis Ababa, Jabuuti oo wejigabax kala kulantay dagaalkeeda Somaliland, Ismaaciil Cumar Geele oo quus taagan. Wararka ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qiray saameynta iyo awoodda Somaliland kadib safarkii uu ku tegay magaalada Addis Ababa, waxuuna sheegay tilaab kasta uu qaaday inuu isku dayay inuu Somaliland heshiiskay la gashay Etoobiya uu meesha ka saaro, balse wax walba ay u suurtogeli waayeen, isagoo caddeeyey Somaliland in la soo baxday diblomaasiyad iyo awood dheeriya oo ay ku wajahayso hanaanka dowlad dhiska iyo sidaasoo kale siyaasadeeda Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkani wuxuu ka sheegay magaalada Addis Ababa kadib markuu halkaasi kula kulmay xubno ka tirsan safaaradda Muqdisho iyo saraakiil Itoobiyana uu kula shiray hoteelkii uu ka deganaa magaaladan. Sidoo kale hadalkaasi wuxuu u sheegay ganacsato iyo sidaasoo kale dad dhallinyara oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo kulan kula qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan oo aan warbaahinta loogu talagelin islamarkaana ilaa wareedyo ay soo dusiyeen, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka sheegay in Somaliland go-doomin kasta oo ay geliyeen ay isku dayi waayeen. Haatanna Etoobiya ay sheegtay in safiir cusub oo rasmiya ay Somaliland u magacowday, islamarkaana uga shaqayn doono, sidoo kalena ay dhisayaan safaaradda Somaliland, qalabayn doonaan, Somalilandna ay ka dalbadeen inay soo dirto safiir buuxa, halkaasna lagu soo gebagabeeyo qunsuladii ay labada dhinac isku diri jireen. Xasan ayaa sheegay inuu dhowr tilaabo dhanka Somaliland u qaaday. Wuxuu sheegay inuu kala dagaalamay dhanka dhaqaalaha, ganacsiga, beesha caalamka, deeqaha caalamku bixiyo, sidaasoo kale xiriirka ganacsi oo Somaliland ay la leedahay adduunka isku dayay inuu soo afjaro, balse intaasi ay waxba uga suurtogeli waayeen, isagoo u macneeyey Somaliland dowlad awood badan oo Geeska Afrika ka jirta, islamarkaana aan la qasbi karin, sidaasoo kale aan la xaqiri karin. Wuxuu sheegay inaysa sii wadayaan dagaal kastoo ay Somaliland kula jiraan. Taasi Somaliland waxay siinaysaa awood dheeriya iyo sidaasoo kale in siyaasadeeda xoojiyaan kuna soo jeestaan qaabkay ula macaamili lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, danaha Xasan Sheekh Maxamuudna ay hoos ugu dhigi lahaayeen. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay u muuqdaan kuwa xoojinaya xaaladda, islamarkaana bannaanka keenaya sida ay tahay labada dhinac inay kaga wada shaqeeyaan isbeddelkaas, islamarkaana u xaqiijiyaan guulo wada jira. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doonta xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda, wada shaqaynta iyo in xal loo helo caqabadaha maanta taagan. Sidaas oo kalena waxay tahay in xal deg dega arrimahaasi laga gaaro. Dhammaan tillaabooyinkani waxay muujiyeen in la xaqiijin karo guulo deg dega, dhinacyadu ay la imaan karaan aragti siyaasadeed, sidaasoo kale ay xaqiijin karaan xal waaro oo deg dega. Tan ayaana caddayn u noqotay halka dhinacyadu ay rajeynayaan, waxa ay ka doonayaan, sida ay muhiim u tahay in lala yimaado aragti siyaasadeed, sidaasoo kalena dhinacyadu ay qaataan go-aano dhaba oo ay ku wajahayaan xaaladan si hoos loogu dhigo isku dhac walba oo halkaasi ka dhici karaa. Ilawareedyo ayaa sidaasoo kale la xaqiijiyey inay tahay hanaankani inay tahay mid ka mida tallaabooyinkii ugu adkaa ee lagu doonayo in lagu xaqiijiyo isbeddel saxa, waxaana arrimahani ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey in isbeddel deg dega loo baahan yahay, sidaasoo kalena waxay tahay in xal deg dega la qaato, isbeddel saxana lala yimaado, arrimahana ay dhalin karaan go-aan siyaasadeed oo wada jira. Waxaa la qaatay go-aan lagu ilaalinayo xalkan, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey inuu noqon karo mid si adag saameyn u yeelan kara dhinacyada ay ku qasbayiin inay xal la yimaadaan. Sidaasoo kale waxaa la gaaray in Somaliland ay dadaalkeeda sii wadato, diblomaasiyadeedana ay kor u qaado. Somaliland inay safiir u dirto Addis Ababa wuxuu fududeyn doonaa in safiirkaasi uu la shiro, la kulmo safiirada Midowda Afrika ee ku sugan xarunta markaasi AU-da ee ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Taasina waxay kor u qaadi doontaa aqoonsiga Somaliland, sii wadista xiriir wax miro dhala, sii wadista go-aanada Somaliland ee lagu doonayo in xal deg dega lagu gaaro, xaqiijinta go-aan kasta oo si muuqda horumarka uga qayb qaadan karaa. Go-aanadii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan sida Somaliland ay diyaar ugu tahay inay horumariso xiriirkeeda wadamada ay dooneyso inay la dhisto xiriir kalsooni ku dhisan, wada shaqayn, is-aaminaad iyo in la muujiyo in wadamadani ay diyaar u yihiin xal kasta oo deg dega. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay caddeeyeen go-aano wada jira, waxayna u muuqdeen go-aano waqtigii ku habboonaa ku yimid, taasoo siyaasad ahaan taageeri karaa labada dhinacba. Waxayna u muuqataa go-aanadaas inay qaadan karaan tillaabooyin wada jira, kuwaasoo xal siyaasadeed horseedi karaa.
Dadka ka faalloonaya arrimahan ayaa sidaas oo kale kuu sheegaya in dadaaladan ay ahaayeen kuwa u muuqda kuwa xal dhalin kara, sidaas oo kale tillaabooyin deg dega ayay u muuqdeen, waxaana arrimahani muujiyeen in xal muuqda oo saxa laga gaari karo caqabadahan, lana muujin karo tillaabooyin wadajira. Tan ayaana qayb ka ahaa go'aan kasta oo wakhtigiisa ku yimid xalka ka qayb qaadan kara, gaari kara tillaabooyin loo dhan yahay, waxaana arrimahaasi ku habboonaayeen xalka kama dambaysta. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan fursad deg dega iyo tillaabooyin siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan si loo qaato go'aanadaas. Dadka qaarkoodna ay isha ku wada hayeen waxay dhalin kartaa go'aan loo dhan yahay, waxayna Somaliland sii kartaa inay kor u qaaddo awoodeeda siyaasadeed, tillaabooyinkeeda ammaanka la xiriira, wada shaqaynta iyo in xal waara oo muuqda ay dhinacyadu gaaraan si loo soo afjaro caqabadaha waqti dheer soo jiitamayey. Haddaba tillaabooyinkan madax xanuun, la yaab iyo caqabado ayay ku noqdeen Ismaaciil Cumar Geelle oo waqti adag dagaal kula jiray Somaliland, sidaasoo kale wejigabax ayuu kala kulmay. Wuxuu arrintani ku tilmaamay waxaan la aqbali karin Somaliland inay aqoonsigeeda hesho. Wuxuu ku tilmaamay mid cadaawad u noqon karta waddanka Jabuuti, sidaasoo kale hoos u dhigi doonta dhaqaalaha waddankiisa, carqalad joogtaa sii noqon doonta, dhibaatooyin ku noqon doonta waddankiisa. Balse Somaliland waxay sheegtay tillaabooyinka aqoonsiga Somaliland inaanu jirin cid ay saameynayso, danta Somaliland oo keliya ay ku jirto, sidaasoo kale cid ay dhib u arkaan iyo cid ay dhibaato ku yihiinna aysan jirin. Waxayna tilmaantay in loo baahan yahay cid walba inay go'aankeedaas ku ixtiraamto, lala yimaado aragti saxa taasoo siyaasadda la xiriirta. Waxay ka digeen tillaab walba oo keeni karta xaalad halis ah iyo isfaham darro, caqabado abuuri karta, sidaasoo kalena ay tahay in dhinacyadu ay la yimaadaan aragtidaas oo dhammaystiran. Tan ayaana ka qayb qaadan karta go'aan kastoo siyaasiya. Xal waara iyo tillaabooyin deg dega ayaa muhiimad gaara u lahayd dhinacyadoo dhan. Ugu dambeyntii, qodobadaasi waxay muujiyeen siyaasadda gudaha in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, dadkuna ay qaataan doorarkooda siyaasadeed, la caddeeyo arrimo istaraatiijiya. Tan ayaana sidaas oo kale dhalisay go'aan siyaasadeed oo muuqda inuu xal siyaasadeed u keeni karo wadamada gobolka o dhan, isla markaana oo caddeyn u noqon karo xaqiiqada keliya ee laga maarmaanka. Tan ayaana dhalin karta tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasiya, waxaana sidaas oo kale ay tahay in xal siyaasadeed laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena la gaari karo go'aano loo dhan yahay, Somaliland ay ku xaqiijin karto awoodeeda dowladnimo, aqoonsigeeduna uu yahay mid aan markaas cidna hor istaagi karin. Waxay sidaas oo kale digniinta Somaliland ku caddeeyeen in ciddii isku dayda inay arrimahaasi hor timaado aysan ka aqbali doonin. Haddaba tillaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasiya, waxaana sidaas oo kale la isku raacay Somaliland inay la timid qorshayaal siyaasadeed ay ku wajahayso xalkeeda siyaasadeed. Taas ayaan hoos u dhigi kartaa caqabadaha, isku dhacyada iyo khilaaf ka dhasha gudaha. Waxaana la aaminsan yahay tillaabooyinkaas inay dhiiro gelin karaan siyaasadda furan oo Geeska Afrika ka dhalata, isxulufaysi iyo in wadamadu ay yeeshaan go'aan midaysan, taas ay ku wajahayaan xalka kama dambaysta. Tan ayaana qayb ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey, xalkuna laga maarmaan ayuu yahay dhinacyada siyaasadda si guud. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.